Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la soo warinayaa in uu ku howlan yahay dhexdhexaadinta Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo iyagu kiiska badda ee duulaanka Itoobiya uu dhaliyay xiisad aad u weyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa la soo warinayaa in kulankii ka dhacay magaalada Antalya ee dalka Turkiga ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday dhexdhexaadinta ugu weyn iyo sidoo kale cadaadiska Itoobiya la saarayo inuu qaato madaxweyne Erdogan. Arrintaas ayaa ka dhigan Erdogan inuu soo dhoweeyo siday muujinayaan wararka degdega. Waxaa jiray dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya labada waddan, hase yeeshee midna ma miro dhalin. Soomaaliya oo xujadeedu ay noqotay sida kaliya ee ay wadahadal ku aqbali kartana inuu yahay in Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka ay la gashay Somaliland. Haddii aad wax tabanaysid, wax tabashadaada waxaa lagu fuliyaa xoog aba hadal. Marka hadda xoog ciidan aan abaabulayno oo aan Itoobiya qabsanayno mausan jirin. Inaan dhahno wada hadli maynana diblomaasiyad fiican ma ahan. Waxaase laga yaabaa inay ahayd cadaadis dowladda Soomaaliya ay ku muujinaysay xanaaqeeda. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid a mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadla warbaahinta. Madaxweyne Erdogan ayaa la soo warinayaa inuu si weyn ugu howlan yahay dhacdooyin culculus iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Turkigu uu yahay waddanka kaliya ee hadda loo saxeexay heshiiska badda muddo 10 sannadooda, ciidankiisuna ay ka howlgali karaan maraakiibta kalluumaysiga, kuwa dagaalka iyo maraakiibta kalena ay Soomaaliya ka jalaafo karaan. Waxaa laba biljirsaday xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haysa is-afgaradka Muuse iyo Abiy ee Addis Ababa ee marinbadeed, taas oo la sheegay saldhig ciidan oo badda ah in Itoobiya ay doonayso inay ka hesho Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Itoobiya ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi caalamiya siiya Somaliland. Is-afgaradkan oo la shaaciyey maalinkii ugu horreeyey sanadkan ayay Hargeysa ku howlaneed, abay ku howlan tahay iminka, abay ku hanweyn tahaba in la dhaqangeliyo, kadibna marka ay soo dhammaadaan wadaxaajoodyada u socda labada dhinac lagu dhawaaqa aqoonsiga. Laakiin Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay is-afgaradku inuu yahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday xornimada iyo wadajirkeeda dhuleed ayaa diiday inay wadahadal kala gasho arrinka Itoobiya, sida uu sheegay ra'iisul wasaare waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inaysan wax wadahadala la gelin Itoobiya ilaa laga noqdo is-afgaradka. Laakiin waxaa hadda muuqataa la leeyahay suurtagalnimada wadahadal labada dhinaca, sida uu muujinayo xogaha laga helayo magaalada Nairobi iyo magaalada Ankara. Qorshaha madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhexdhexaadintiisa Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay dhowr jeer ugu celisay inaysan wax wadahadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin dowladda Itoobiya inta ay ka noqonayso is-afgaradka ay la gashay Hargeysa. Hadalka dowladda waxa uu daba socday baaqiyo caalamiya oo ka kala imaanayay beesha caalamka, Midowga Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ku dhaliilay Itoobiya is-afgaradka muranka dhaliyay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isagu sheegay inuu dhowr jeer ka codsaday wadahadal iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isagoo u sii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay diidda dhammaan wadahadalladan. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ay toddobaadkii tegay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay marti ugu wada ahaayeen sabab kala duwan ayaa hadda wadahadal aba wada dadaal dhexdhexaadin, sida lagu baahiyey wargeeska The East African ee lagu daabaco aba laga daabaco magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu yimid Nairobi, wuxuuna ka qayb galay meertada lixaad ee shirka cimilada Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmed booqasho rasmiya uu ku yimid dalka Kenya. Wargeeska The East African ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayay dadaalada lagu doonayo in la dejiyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuuna wargeeskan intaasi ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luqadda sirgaxan iyo sidoo kale hadallada warbaahinta leesu marinayo. Kulanka dhex maray madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegaya in ay tahay muhiim in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku tilmaamay war-saxaafadeedkan mid albaabka u furaya dhexdhexaadinta ay Kenya waddo, isla markaana Itoobiya u furaya albaab ay uga baxdo xiriirka diblomaasiyadeed. Waxa uu gogol xaar u sii noqonayaa waanwaanta Kenyaanku ay ka wadeen Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhan, waxayna tibaaxayaan in ay Itoobiya gogoshaan abay ogoshahay in la ilaaliyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Dalka kaliya ee qarannimadooda iyo xuduudkooda su'aal ka taagneed Soomaaliya ayay ahayd, sidaasi waxaa yidhi Danjire Axmed Ciise Cawad. Wargeeska The East African oo xiganaya ilo diblomaasiya ayaa waxuu sheegay in wadahadallada bilowday ay sii socon doonaan, uuna jiri doono kulan mustaqbalka dhow dhici doona, kaasoo la isku raaci doono meesha uu ka qabsoomayo iyo sida wadahadalladu ay u qabsoomayaan. Haddaba madaxweynaha ayaa markuu ka qayb galay shirkii Nairobi waxa uu markaasi u duulay dalka Turkiga, halkaasuu kaga qayb galay madasha diblomaasiyadda ee Antalya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo isna ku sugnaa madasha ayaa waraysi uu siiyey Anadolu Agency, wargees ka soo baxa dalka Turkiga, wuxuu ku sheegay in Turkigu uu door muhiima ka ciyaari karo dhexdhexaadinta labada waddan, isagoo Xuseen Turkigu uu xiriir fiican la leeyahay Addis Ababa. Turkigu wuxuu ka ciyaari karaa kaalin fiican xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, awood iyo saaxiibtinimo ay tahay ayuu ku cadaadinayaa, waana leeyahay dana badan way ka dhexeeyaan labada waddan ee Turkiga iyo Itoobiya, waana dalalka awoodda badan mid ciidan iyo mid dhaqaale. Turkiguna marna danta Turkiga uma dayacayo danta dal kale. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u shaacisay in heshiiska amniga difaaca ee Soomaaliya iyo Turkigu uusan xiriir la lahayn khilaafka xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrinkaas markii hore waxay la xiriirtay heshiiska baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen iyagoon arkin, aqrin, sidoo kalena go'aan aan ka gaarin.